Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xoogaa yariisii walaalayaal, runtii waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkii dhallinyarada SYL, halgamayaashii isu tegey 13-ka ahaa oo gartay Soomaaliya inay ka qaadaan heeryada gumaysiga, iyagoo fahmay hal arrin oo aan ka hadli doono. Waxaa xaqiiqo ah oo la hubaa oo taariikhda na baraysaa adduunka dal walba oo burbura iyo dal kasta oo badbaada waxaa qayb ka ah dhallinyarada. Dhallinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen curinta iyo dib u xoreynta ama xoreynta ee dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba, iyagoo runtii ka duulayay saddex arrimood oo muhiim ah oo annagu inteenna badan halkan jooga aynan fahamsanayn ilaa hadda. Waxay tahay bini aadanku marka uu halgan ku jiro ama uu dagaal ku jiro waa in uu wax uu aaminsan yahay oo u dhimanayo. Askariga marka la tababarayo laguma tababaro keliya inuu wax dilo, waxaa lagu tababaraa inuu u dhiman karo koos, inuu wax aaminsan yahay oo u dhimanayo. Macnaheedu ay tahay dalkiisa inuu difaacayo, waddaninimo iyo daljeceel. Qofkaasi waxaa laga yaabaa marka keliya ma aha inuu dhinto keliya. Markaan hadda aan ka hadlayno oo aan leenahay mushaahare waa inaan bixinno, qofkaas waddaniga ah oo la fahamsiiyey dalkan inuu leeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto isagoo mushahar qaadan. Waxaa intaas dheer marka la yidhaahdo dalkan wuxuu u baahan yahay difaac, in qof walba oo Soomaali ah uu soo istaago, uu safka galo isagoo mutadawac ah oo runtii naftiisa huraya. Levelkaas yay gaarsiiyeen shacabkii Soomaaliyeed markaas joogay. Ilaa hadda annaga waa ka shaqayn la'aanahay hawshaas, inaan dadka fahamsiinno waxaan la dagaalayno Shabaab inay yihiin, inay nagu soo duuleen, inay cadow Soomaaliyeed yihiin, inaysan doonaynin dal Soomaaliyeed inuu jiro, oo halkaan ay rabaan inay ka dhigtaan meel lagu dagaalo oo ciidamada shisheeye nagala joogaan oo maxaan ku dhahdaa diyaarado loo soo diro oo lagu laayo dadka shacabkana ay ku baaba'aan. Sidaas darteed saddex arrimood yay isbarbar dhigeen SYL, Allah u naxariistee. Saddexda waxay tahay: kee ku shaqaynaa oo mabda' noo noqda? Ma qabyaalad, ma xagjirnimo diineed? Ileen wakhtigaas xitaa waa jiray dad xagjira waa jireen. Tan saddexaad patriotism, daljeceel iyo wadannimo. Saddexdaas markay isgarab dhigeen waxay ogaadeen qabiilku inuu yahay kala qaybiye, qabiilku inuu yahay qarin dumis, inuu yahay qabiilku inuu yahay qof walba oo xun meeluu ku gabbado. Waxay yidhaahdeen marka waxaa isticmaala mustacmarka, waxaa isticmaala gumaysiga oo ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybiya. Sidaas darteed annagu qabiil uma baahnin, maxaa yeelay hal qabiil oo Soomaali ah yaan nahay. Dadka waxay bareen marka waddannimo ah kulli ummadda Soomaaliyeed inay Soomaali yihiin oo aysan qabiil kala lahayn. Arrinta xagjirnimada waxay ogaadeen diinta nafteeda in lagu kala qaybsan yahay. Waxaa u soo baxday marka waxa keliya oo Soomaali ay midnimo ugu keeni karaan inay tahay patriotism, waddannimo, dal jeceel. Shaqo sahlan ma aha marka dad aan aqoon lahayn in la geliyo waddannimo. Haddaan la'nahay dadka inaan gelino waddannimo, annagoo aqoon leh, annagoo maxaan ku rahdaa khibrado badan leh, annagoo soo aragnay dhibaatooyinka qabyaaladda iyo qabiilkii iyo xagjirnimada, yaan la'nahay dadkii inaan gelino war dalkiina jeclaada, war qabiilka ka taga. Markaasay waxay garteen inay dadka orientation siiyaan oo xitaa iskoollada ay ugu tagaan ee carruurta baraan Soomaalinimo iyo midnimo iyo qarannimo. Way ku guulaysteen. Waxay keeneen gobonnimo. Soomaaliya waxay noqotay waddamadii ugu horreeyey oo mustacmarka ka xorooba waddamadii Yurubiyaanka ahaa. Waxay noqotay waddamadii ugu horreeyey oo Africa oo noqday dimuqraadiyad. SYL keliya ma ahayn halgan iyo movement keliya ma ahayne, wuxuu ahaa halgan dimuqraadiyad ah oo runtii ka horreeya Afrikada kale oo dadka loo deenayo ama dadku ay isku dooranayaan axsaabo oo qabiilka laga tegayo. Taasna waxay ku gaareen runtii markaan idiin sheego niyad wanaag oo hadda aan doonayno runtii dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda joogta inaan ka dhaadhicinno hadda xaaladdan haysata marka iyo sida aan wax uga baran karno dhallinyaradaas Allah u naxariistay 13-ka ah caqligii ay keeneen ummaddan ay uga dhaadhiciyeen Soomaalinimo iyo wadannimo iyo daljeceel haddaa loo baahan yahay. Saddexdaas arrimoodna hadda waan haysataa 74 sano kadib. Saddexdaas arrimood waan haystaa. Qabyaaladaana haysataa oo 4.5 aan ku qaybsannaa. Waxaana haystaa xag jir oo aad arkaysaan maalin walba waxay samaynayaan iyo qarax ay samaynayaan. Waxaa noo haray maxay tahay marka? Ilaa annaga socialism socialist ma nihin, capitalistna ma nihin. Waxaa noo haray wax iyagu kuwa kale aysan lahayn oo ah wadannimo, oo ah patriotism, oo ah daljeceel keliyaa noo haray. Maxaa yeelay waxaan ognahay 17-kii sano hadda lasoo dhaafay oo dhibaatada Soomaaliya ku socotay wixii dhigaya inay ahaayeen qabyaalad uu qof ku dhex dhuumanayo. Qabyaaladda mar walba waxaa wata ama ku shaqaysta qofka xun. Qabiilkan wuxuu qariyaa qof kastoo xun waa qariyaa, waa qarsadaa. Qofkaasna ujeeddadiisu waxay tahay dan shaksi ah, dan guud kama shaqeeyo. Qofka qabiilista hadduu yahay qabiilku wuu isticmaalaa, marka ugu dambaysa isagay ku dhammaataa. Sidaas darteed waxaad ogaataan qofka qabiilka isticmaala ha laga fogaado. Waad og tihiin hadduu qabiil macno leeyahay 17 sano waxaan noqon lahayn waddamada ugu qanisan adduunka yaan noqon lahayn. War Ilaahay idinku dhaariyey, ma jiraa intuu qabiil isu tegey yidhi hal wiiloo yar waxaan ka bixinayaa iskool? Ma aragteen intay qabiil isu fadhiisteen oo odaygoodii kaaba qabiil ku dhex fadhiyo oo yidhi hal wiil yaan waxaan ka bixinayaa gradeka koowaad ilaa jaamacad? Ma aragteen? Ma jiro. Ma aragteen qabiil intuu isu tegey yidhi maxaan ku idhaahdaa dad baan raashin inoola siinaynaa ama caafimaad siinaynaa? Ma jiro. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku siiyo, marka qofkaasna wuxuu kugu siinayaa relationship, qabiil ma aha. Waxaad ogaataan qabiilka waa waxyaabaha na burburinaya oo runtii cadowgeena noo loogaya ay Shabaab maanta dalkeena ugu jiraan oo dadkan AMISOM waalaheena ay noola joogaan oo ay noogu dhex jiraan. Waa qabiil, wax kale ma ah. Sidaas darteed inaan ka guurno oo aan u guurno, walaalayaal, Soomaalinimo, inaan u guurno Soomaalinimo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay marka haddii 74 sano ka hor dhalinyaro idinka aqoon yar oo idinka resource yar oo maxaan ku idhahdaa idinka siiyey maxaan ku idhaahdaa dhaqaalo yar ay gaareen inay Soomaaliya isu keenaan oo ay mideeyaan waqooyi iyo koonfur, war maxaa hadda idin yaalaad sugaysaan? Ma waxaa idin sugaysaan kaaba qabiil ama nin ku qaraabta qabiil inuu maalin walba idinku kacsado? Annaga waana laga tegay reer hebel haddaan nahay, xilna lama siinin, uu idin tiriyo, markay ugu dambaysana ay tahay wax naftiisa aan dhaafayn. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, fadhiga ha laga kaco, wakhtigii waa la joogaa. Annagaa ugu horreyno oo dowladdii idiin fadhino oo rabno inaan idin empower garayno, inaan idin xoojinno oo awooddiina idiin sheegno oo aan gacan idinku siino waddankan inaa hanataan. Mustaqbalka ma ahee, maantada aan joogno. Waxaa kaloo muhiim ah dowladdan anugu aan madaxweyne ka ahay iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan nala kala dhex gelin, in aan noqonno ul iyo diirkeed, inaan noqonno. Awooddiinnu waa awooddayda, awooddaydana waa awooddiinna. Waxyaabahaad arkaysaan marka la isoo dhaweynayo marar badan waa iri oo markii ugu horreysay aan tegay meesha la yidhaahdo Nairobi, madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxyaabaha uu arkay oo uu go'aanka ku qaatay in diyaaradaha ka baxaya halkan ay toos u aadaan Nairobi oo laga leexiyo Wajeer waa taageeradiinna iyo isku duubnaashaheenna iyo midnimadeenna. Waxaa muuqda Soomaalinimadii inay soo noqotay. Haddaan qabiil nahay sharaf ma lihin, cidna karaamaynaysana ma jirto. Haddaan nahay xag jir, adduunka oo dhanna waa naga soo horjeesanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladdan idinkaa iska leh, hadday xun tahayna qabta, hadday wanaagsan tahayna gacan u noqda oo u noqda lafdhabar u noqda. Waajibaad baana saaran, idinkana waajibaad baa idin saaran. Annaga waajibaadkana saaran waxay tahay inaan idinkeenno dowlad wanaag oo aan la tartanno dowladaha kaloo shisheeye, inaan la tartanno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno. Waxaa naga go'an inaan cadaalad qof walba oo Soomaali ah uu u helo si uu qabiilku uga fogaado. Inta badan qabiilku waxaa loogu dhowaadaa maxaa yeelay dowladdii idinku aad laheedeen yaa laga yaaba cadaalad darra in idinku samaynayso. Marka haddii annagu aan ka shaqeenno qof walba xuquuqdiisu inuu helo, qabiil uma baahnidin. Waxaan ka shaqaynaynaa intaasoo dheer ammaanadiina inaan idin ilaalino oo dhaqaalaha aad dhiibtaan oo yar inaan si fiican idinkugu maamulno oo aan adeegii dowladda aan soo celinno, iskoolladii aan soo celinno, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii aan soo celinno, jidadkii aan soo celinno iyo waxa loo baahan yahay. Idinka waxaa laidinka rabaa marka kow dowladdan in aad taageertaan 100% aad gacan siisaan, oo maanta haddii laidin yidhaahdo soo baxa halkaasaan qabanaynaa uusan qofna istaagin. Waxaa laydinka rabaa inaad ammaanka nagala shaqaysaan oo qoladaa nabaddiidka ah oo Soomaaliya u diiday horumarka iyo mustaqbalka wanaagsan in aydan inaan la qarin, in la sheego xitaa hadduu walaalkaa yahay. Maxaa yeelay hadduu walaalkaa yahay aas leedahay adiga ku dili maayo, nin kale aad taqaano walaalkaagu dili, isna walaalkiis uu qarsado adigu ku dili. Dadkan xagjirka ah Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiinna annagaa siina cafis inay noo yimaadaan oo waxay u baahan yihiin aan siino oo ay dhismaha dalkay nagala soo qayb galaan. Haddaysan Soomaali ahaynna walaalayaal dalalkooda ha aadaan. Dalkan islaamka o dhan kama dhexeeya adduunka, dalkan Soomaaliya iska leh. Cidda imaanaysana idinkaa u oggolaanaya. Qofkaasna waa inuu noqdo qof akhlaaq iyo wanaag iyo horumarka qayb ka noqonaye, uusan noqon qof idin qarxinaya oo idin maleegaya bambooyin oo maalin walba dadka leynaya ama hantida burburinaya. Walaalayaal, annaga doorkeenna waa cadyah, idinkana waxaa laydinka rabaa doorkeena inuu caddaado oo aad bixisaan walaalayaalow canshuurta. Canshuurta waa ka beddelayna hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii baarlamaanku ii oggolaado waxaan rabnaa inaan u bixino qaaraan qaran. Canshuurta xoogaa waxay u egtahay wax lais xoogaayo. Canshuurtu haddaydan bixin dowlad ma shaqayn karto. Waxyaabaha ad arkaysaan oo nalooga hormaray dowladahan aad arkaysaan oo maxaan ku rahdaa hore u maray, waxay hore ugu mareen waxay tahay shacabkooda yaa canshuurta bixiya, oo qof walba habarta shaaha karisa, gabadha maxaan ku rahdaa yaanyada gadda iyo ninka weyn oo hoteelka iska leh isku si inay canshuurta u bixiyaan. Markaas waxay imaanaysa dowladdan inay xoog yeelato oo lacagtii iyo dhaqaalihii loo dhiibtay ee si fiican u maamusho, idinkuna aad noqotaan dad muwaadiniin ah. Qofka hadduusan canshuur bixin muwaadin ma aha. Qofka muwaadin waxaa ka dhigaya iyo dowladda inuu wax ka sheego ama dowladda waa markuu wax ku darsado dowladda. Waa degan tahay dalka dhexdiisa keliya ma aha muwaadin. Annagana hanagu kalifina inaan dowlado idinkoo dad idinkoo kale inaan barino oo aan nidhaahno canshuurtiina wax naga siiya, dadkiinaa fiican oo canshuurta bixiyee, annagu dadkeena ma rabaan canshuur ina bixiyaane, magan alla magan rasuul wax naga siiya, waxaad haysataan naga ilaaliya. Annaga noomaydan dooran inaan wax tuugsanno. Waxaad noo doorateen inaan sharafkiina iyo karaamadiina idiin soo celinno. Laakiin inaan maalin walba dowlado shisheeye aan hoos fadhiisanno aan idhaahno war wax naga bixiya, war ciidamada naga bixiya, xaq Ilaahay maaha. Sidaas darteed haddii aad la tartantaan shacabyadaas kale oo aan idiin sheegayo, annaguna waxaan la tartamaynaa dowladahaas kale. Waxaan idiin sheegaynaa 4 sano gudaheeda dalkan inuu noqdo dalalka ugu horumarsan Africa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Wax yar aan idin siiyo report intii aan qabannay muddadii yareed oo aan joognay 3 bilood weeye. Dowladdaanu waxaa la ansixiyey hal bil iyo bar ka hor yaa la ansixiyey. Waxaan idiin sheegayaa oo waxaa la ansixiyey April 1deedii. Waxaan idiin sheegayaa kow horta mushaaharadii laga soo bilaabo January ilaa maanta inaan bixinay, horta ilaa April inaan bixinay annagoo bil iyo bar joognay, hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo hadday noqoto shaqaalaha rayidka ah. Waxaan idiin sheegaynaa in aan sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya soo celinay oo meel alla meeshaan tagno wixii aan u sheeganno ay leeyihiin nacam waaya waa idinla qaadanay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan keennay dowlad wanaagsan iyo wasiiro technocrat ah oo runtii aanan siyaasad keliya ku xirnayne shaqada u carbisan aqoonteedana leh. Waxaan idiin sheegaynaa in aan bilownay wada shaqayn, Hay-adaha monitoringka, World Bankiga iyo maxaan ku rahdaa IMF-ka, oo aan hadda ka wada hadlayno in wax alla wixii ahaa deyman nalaga cafiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, oo aan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood oo muhiimah oo aan rabo hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Guushaan iyo dowladnimadan idinkaa keenay, khaasatan dhalinyaradaa keentay, maxaa yeelay number xoog leh yaa baarlamaanka ka fadhiya. Waxayna iigu codeeyeen iyo dadka baarlamaanka ku jira pressureka idinku aad keenteen. Dowladdaanna waa dowlad shacab ah weeye, waana dowlad dhalinyaro ah, waa xaqiiq oo daliil waxa u ah, Allah u naxariisto, aan u duceyno, Cabbaas Siraaji oo 2 usbuuc ka hor gacan ka xaqdaranay dishay. Wuxuu ahaa ninka ugu yar, mustaqbal fiicanna ku lahaa runtii dowladdeenna. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo ugu dambeyn, magaalada markaad aragtaan meel walba wasakh yaa taalla, ma aqaan cidda lagu haleynayo. Magaalada bilicdeeda inaan soo celinno, waxaanu ku soo celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan bilaawno wixii la odhan jiray "Dalkaaga wax u qabo, iskaa wax u qabo, u qabso." Wakti hore ahayd, hadda waxaan leenahay "Dalkaaga wax u qabso, dalkaaga wax u qabso." Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muwaadin ah inuu 2 saac bishii uu geliyo shaqadan dalkaaga wax u qabso. Waa 2 saac oo keliya. Haddii bishii la xisaabo saacadaheedana waa 720 saacadood. Marka waxaan idinka codsanaynaa qof walba, annagaa bilaabayna, anaa ugu horreeya, 2 saacadood qof walba inuu gurigiisa ka hor qaado qashinka oo aan magaalada nadiifinno. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo, markaan la tashaday guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka, in maalinta 15-ka May waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la aas-aasay gobonimodoonkii Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in loo aqoonsado maalintan ama loo asteeyo maalin fasax ah ama national holiday sanad walbaba hadduu Ilah yidhaahdo, oo aan ku soo xasuusanno halgamayaasheennii, dadkii dalkan u dhintay, wax wanaagsan oo dhaxala nooga tegey. Annagana taasaa nalaga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.